Waa gabar yar oo ku dhibaataysan magaalada Baydhabo Janaay, waxayna la xanuunsan tahay buro afka kaga soo baxday, waxayna u baahan tahay daaweyn dibadda ah. Falxado Xasan Maxamed waxay jirtaa 1 sano iyo 5 bilood, waxaana ku adag cunista, cabista, jiifka maalintii iyo habeenkii. Kadib xanuunkeeda waxaa loo qaaday isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baaritaan caafimaad kadib, waxay dhakhaatiirta isbitaalkaas sheegeen in gabadhan yar ay u baahan tahay qaliin dibadda ah. Isbitaal Turki ah ayaa arrinta gabadhan loo gudbiyey. Waxay sheegeen in la keeno Turki marka ay gaarto da'da 7 sano si qaliin loogu sameeyo. Wixii intaasi ka horeeyena ay iibsadaan sharoobo qiimaheedu yahay halkii dhalo $120. Qoyska gabadhanna ma awoodaan sida ay noo sheegeen. Maxamed Yare Cabdikariin oo ah awoowaha gabadhan xanuunsan ayaa sheegay in dhakhaatiirta ay u sheegeen in dalka waxba looga qaban karin, loo baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa, taasina maanta aysan awoodin.
Jiraan daawo Turkiga in qorya jirtay oo shurube walaa kasurumaan ran tiina onugtii walaan tarwayt.
Daawada on aragaya badire $100 la gada leedahay, $120 la gada leedahay.
Marka koytile walaan tarwayt.
Markii lisi intii hore kor jirjiya dhon galna markii maraydi madisanka bilaawtan wal oo dhugooba ay wala hangala wala aragdeenanbo?
Maya, lasoo hasiba.
Lasoo hasi.
Ah.
Aye.
No.
Hata may odsadaas?
Aniga nusani ba muqaadane bahala soo bilisi.
Hata may odsada fadi intii Turkiga ambo Hindi likin lagaada dadweynaha may ka odsada fadi?
Dhakhaatiir Turkiga ma arka ma yartay hamara nankaseedi onugtun Turki ama Hindi dibadda leega ka daaway koron, hamar ma ka daaway koron.
Hamar walba manka gobol kor.
Ah.
Aye.
Saaran dhowr isbitaala soo.
Dad muxsiniin badan hakiil hariiri doonaan. Kulley may odsada fadi hata ilaa waqtigi una kiinkooya u galnay iyo dad badan oo baraha bulshada kiinkooyanga jiraan. Daraad markaa ninka dambe ay bees $2,000 hana deertiya lahayti sida lawadaaga dadka walinin dhaman iyo walimadaas anfahaw wal hata inta dhonga hata ahay.
Hadda 3,000 ahay.
3,000.
Ah.
Aye.
100,000 hadii la insheynay soddonka.
Aye.
Marka may ku codsaday in li garab dhisi onugun daawadiis sidii liinkaga dhoofi fadi dibadda.
Nambarka adoo afka ninka sheegas hal mar muddo ninka nag bise lahakiin la hariir.
Nambarka 5 89 44 04.
Eed eed aan mahadsanta.
589 44 04, Somtel iyo Hormuud.
Samafale Xasan Macalin oo ah samafalaha keliya ee ka howlgala magaalada Baydhabo Janaay ayaa booqday qoyskan, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan qoyskan danta yar.
Sanka dhaqsi badan gabartun intii madaas ha caawidaano markasta insha Allah wali una madaas aragna hasiin bandhikaan walaalo muxsiniintana bandhikaan hal qof wal may kuweydiyahay ummado dhan waylana magali bilaandhatiyo dhalinyarada yar yaroo markasta Facebook ka shabaayan nus dollar ka shabaayan amba $1 ka shabaayan oo hoof video kun geega daawato 1000 qof daawato min nus dollar dhehe gaman bees yar banagadaas, min $1 dhehe laha gamana bees yar banagadaas. Tastaas badati may lare mandaran guuras. Walaalo muslimiinta way ku codsaday insha Allah intii video kun Ilaahay dartiisan share gareeyaan. Gabartun yar 1 sano iyo 5 bilooda jirta isla badbaadinaan una dhon kanaan dalka gudaaje walmaynka gobada koroleeri sida Hindiga amba Turki yalangaada hohna hata geega Ilaahay nimbiyo halno wali madaas qalataan an anfaafadan tikidtiya laka gaada fadi walaajeeda nis kor saara insha Allah odaygun hora kasii baxa doona insha Allah baxiidisna ogaada doontan hoob Ilaahay era. Walaalo way ku codsadaana insha Allah intii odayga hala hariiraan nambar jeena kan shaashada saaran.